Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samuqada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa posterkan kooban aan design gareyn doonaa. Posterka saa ujeedid haddaa intiisii badan qoraal uu ka kooban yahay, keliya halkaana sawirka ah, wax kaloo sawir hadda kuma jiraan. Xitaa kuwan waa typicon point iyo logoda oo aad soo geshanaysid. Marka insha Allah si qurux badan aan iskul samayn doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Inaad ila socotid, aad practice garaysid, kadib groupka hataa practiceka aad kusoo dirtid isku day insha Allah. Group practicekana link descriptionkan ku dhigaa, halkaas inaad kusoo dirtid isku day. Waa mahadsantahay, marka lasoo dhawow. Designkan waxaan ku samayn doonaa Adobe Illustrator. Illustrator aan ku samayn doonaa insha Allah, idinkoo ujeedaan wada samayn doonaa from scratch. Ugu horeyn file marka aan tago, new aan ka dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa cabirka posterka aan dooran doonaa oo ah horta kow unitka pixel iga dhig. Inta waxaa ka dhigtaa 1080 times 1080. Cabirka posterka sidiisaba hadda square waaye. Kadib waxaa ku qortaa poster PS camal, xataa usoo gaab poster design PSD. Hadda Photoshop extensionkiisii camal aba imaadaybo, dhib ma lahan kuwad. Okay, sidaana hadda inoo soo baxday. Cabirkan waa cabirka aan rabno inaan design garayno. Ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa pen tool. Pen tool aan inta ku sawiri doonaa, saanaan leenahay. Intaasoo kale aan dhihi doonaa. Kadib inta alt qabo, alt macnaha anglekan soo baxsan aan rabaa inaan jaro, alt aan ku jari doonaa. Shift qabo, si toosan intan sidoo kale shift, halkanna sidoo kale, sidaan oo kale dheh. Kadib mar alla markaa sidaa u draw garaysid oo aad u dhamaysid, waa coloreyn doonaa. Colorkan guduudkaan ku shubi doonaa. Stroke none aan dhihi doonaa, oo wax stroke uma baahni. Kor usoo bixi xoog ilaa intahay oo kale. Wax stroke uma baahni. Hadda waa kaa, intaasaa ku sameynay. Haddii wax tootoosin ay u baahan tahay, pen toolka uu kaa qalqaloocdana, waxaa soo dooran kartaa direct selection tool. Kadib cornerka aad rabtid inaad toosisid aad sidaan sii toosin kartaa. Kanoo kale cornerkan labaad waa sii jiidi kartaa, sidaasoo kale aad dhigi kartaa, sidaasaa u hagi kartaa oo u toosin kartaa. Waa un iska tusaaleyn. Marka hadda pen toolkeygii sidaasaan u samaystay. Kadib waxaa soo gashan doonaa paper oo sida wax warqadoo kale, warqad sii jajabayso kale ama laalaaban oo kale, paper aa loo yaqaanaa. Noocu doona ha ahaado, adiga hadda waa soo gelin doonaa, waa ila arki doontaa. Qaybta downloadku i yaalaa, waa kanaa, warqadan yar waaye. Cabirka 1080 wuu ii yahay. Rotationka wareeji oo kor ii geey. Qaybta koraa buusbuus badan ku jira. Marka anaga waxa aan raadinayna hadda waa wax xogo yar si u yara buusbuusan. Marka waxaan ku samayn doonaa crop, aan ku samayn doonaa crop image. Qaybta hoose dhan crop aan ku samayn doonaa, sababtoo ah uma baahani. Waxaan rabnaa 1080 times 1080 inuu noo noqdo. Xataa waxaa samayn kartaa clipping mask ku samayn kartaa, laakiin anaga crop aan ku sameynaynaa. Clipping mask, crop waxay ku kala duwan yihiin, cropka wuu jarmaa, laakiin clipping mask waxaa ku yaalay mar walba. Marka hadda anaga crop aan ku sameynay oo toosaan isaga jarnay, sababtoo ah qaybta hoose uma baahani. Marka hadda waxaan tegi doonaa qaybta opacityga. Opacity optionkaan tegi doonaa. Opacity markaan tago, waxaan kasii dooran doonaa normalka meesha ah multiply. Multiply ayaan ka dooran doonaa. Waa kaa, sidaasuu ii noqday. Hadda waxaa yarsaa ujeedid colorka gaduudka inta riigooyin oo hadda busbuus oo kale la geliyey. Qaybta korena sidoo kale. Haddaa rabto opacity waa usii dhimi kartaa oo intaa doontidaa ka dhigi kartaa, laakiin annaga sidaana isaga daysan doonaa oo hadda 70 aan ka dhignay, sidaasaan ka dhigi doonaa. Marka Control plus 2 dheh, lock iiga xir, macnaha si uusan iila dhaqdhaqaaqin loogaan isaga xiri. Ugu horreyn waxaan soo dooran doonaa hadda elliptical tool. Elliptical tool yaraan soo dooran doonaa oo ilaa intaa oo kale. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta gradient colorka. Gradient colorka marka aan tago, gradient color aan tagi doonaa. Kadib midkaan aan kasii dooran doonaa white and black. White and black markaan doorto kadib, waxaan ka dooran doonaa radialka dhexda midka isugu geynayay. Hadda waxaan rabaa inaan isku bedelo oo reverse gradient, macnaha madowga intuu jiraa, caddaanka intuu jiraa, caddaanka inuu inta soo maro, madowgana inta maro. Kadib reverse gradient waa kaa, sidaasaan u rabay.
Marka iga laab. Waxaan hadda aan sameyn rabo hore waa usoo baranay. Posterka fiiri, dhibca dhibcahan yar wax lasoo geliya ma aha, template maaha, wax la suubiyey waaye. Haddaana suubinoonaa. Horena waa usoo baranay oo cashar ahaan waa usoo qaadanay, laakiin inaan haddaa practice muuqdo aanan ku subinina macquula. Marka saa darteeda effect yaan tegi doonaa. Kadib waxaan kasii dooran doonaa pixelate aan ka dooran doonaa color halftone. Hadda ilaa soo xasuustaa umalaynaa color halftone. Okay, meeshan waxaa ka dhigi doontaa 15. Dhammaan meelahan kalena oo channelska 50 50 ad ilaa inta kuugu filana ka dhigan kartaa, oo khasab maaha hadda tiradeydii inaad raacdid. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa okay. Kadib waxaan tegi doonaa object, waxaan kasii dooran doonaa rasterize, sababtoo ah shape waa, waxaan rabnaa in imagena loogu bedelo. Markaas kadib haddana waxaan tegi doonaa qaybtan image traceka, oo waxaan rabaa vector inaan u bedelo waxan oo aan aniga suubsadaan rabaa scratched art. Okay, automatic backgroundkana waa la cuni doonaa, qeybaha black bas ay soo hari doono. Marka sidaan rabana waa sidaa, waa kaa. Hadda soo qaad, inta keen. Waxaa samaysaa aad u weynay. Marka dhibca dhibcaha keliyaan rabaa inuu iisoo haro. Waxbaan ka iloobo mar walba wax sidaan uu noqona wax kale maha, expand inaan ku suubiyo. Expand haddaan ku suubiyo bes waa, mar dambe hadda dhaqdhaqaaqa badan ma yeelan doono. Kadib colorkan grey ka dhig, grey ka dhig, color grey, grey color aan ka dhigay. Okay, hadda inta sidaa waay. Isla mid kale qabo, alt oo xaggan geey, xooga yar kor u bixi, sidaa waaye. Marka labadan inta soo select garaysatid, hoos keen, hoos keen, sidaa way yihiin. Marka opacityga yaa loo dhimi doonaa oo dhammaantooda opacityga u yaray. Opacitygooda waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 40 oo kale ka dhig. Haddii ay ka yara usii baahan yihiin waa sii yareyn kartaa. Opacity colorkana dark hadduu yahay xooga yar dhin asagana, oo dhanka iyo whiteka mid u dhow ka dhig. Okay, hadda intiiba waan sameynay. Mar control plus zero soo dheh. Hadda xoogoo kor wax hadda kama taagna oo okay waaye. Qaybta kore, qaybtan xoogoo yar waxaan wax ka bedel aan ku sameyn doonaa, oo qaabkay u yaalaan maahane qaab kale aan u bedeli doonaa. Kan waxaan rabnaa inaan hadda xoogo yar wax ka bedelno naqshadiisii ama qaabkiisii, oo aan sida uu yahay maahane si kale ka dhigo. Marka waxaan tegi doonaa asaga horta ko inaan select garaysto, effect yaan tegi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa warp. Kadib waxaan kasii dooran doonaa midkan ay ku qoran tahay waves. Waveskaasaan tagi doonaa. Kadib qaybtan kore waxaan dhihi doonaa -22, oo -22 ka dhig. Qaybtan xigto waxaan ka dhigi doonaa 20 caadiya nooga dhig. Qaybtanna waxaan ka dhigi doonaa -60, 60. Tirada iyo qaabka uu noqon doono waan isla arki doonaa. Oo hadda sidaana inoo soo baxday. Xoogoo soo dhaweyso. Okay, midkan asna hadda sidaas oo kale saa ujeedid, naqshadii hore oo koowaabin tooska ahayd way iska bedeshay oo qaab kale ay noqotay. Kanna sidoo kale iisoo qabo oo hadda dooro. Kadib effect tag, waxaan dooran doonaa warp. Kadib kan waxaan ka dooran doonaa qaybta flagga, flag waves oo kale inuu noqdaan rabnaa. Marka inta waxaan ka dhigi doonaa 50 oo toos ah, intana -50 ka dhig, -55, intana zero ka dhig oo waxba looma baahna. Calan oo kale saa ujeedid, hadda calan babanayo kale inuu noqdaan rabnay, wuuna inoo noqday. Marka sidaasaan rabnaa, waa isku soo dhaweyneynaa labadooda. Marka hadda sidaas waay. Okay, labadoodba qaabkaan rabnay waa inoo wada noqdeen. Marka hadda soo dhaweey kuwan, waxaa ka dhigtaa opacitygooda aad u dhin, ilaa iyo 20 oo kale ka dhig, maadaama hadda colorka gaduudka iyo midkan aad ay isugu soo baxooyin. Marka waxaa la rabaa opacityga inuu yaraado oo kale. Okay, kuwaana sidoo kale opacitygooda dhin oo ilaa iyo 20 oo kale ka dhigo. Hadda intaas waa ka dhigni oo muhiimadda intaasay ahayd.
Hadda waxaan samayn doonaa clipping mask aan samayn doonaa. Rectangle inta soo doorto kadib waxaan ka dhigi doonaa 1080 times 1080. Okay, rectangle-kaasaan soo doortay, 1080 times 1080. Dhammaantooda ii select garee. Marka center ku aadi, dhammaantooda wada select gareyso, rectangle-kan yar ka reeb. Hadda marka waxaa ka dhigtaa group ka dhig. Rectangle-ku groupku ka madax banaan yahay. Marka groupka iyo rectangle-ka waxaa samaysaa create make clip mask inaan dhaho. Inta isku select garee, make clipping mask aan dhaho. Waa ka hadda designkeeni intaasay taa hadda ii diyaarsan. Keliya waxaan soo qaadan doonaa sawirka, place aan soo dhihi doonaa oo waan soo gelin doonaa sawirkaan aan rabnaa inaan isticmaalno. Marka soo jiid oo ilaa intaan keen sawirka. Waa kaa xoogo intuu bixi. Qofkaanaan rabnay inaanu isticmaalno. Embed aan ku samayn doonaa sawirka si uusan inooga bixin. Marka hadda qofkii waa keennay meesha oo hadda haddii wixii ka dambeeya qoraaladii aan geli doonaa, laakiin qofkan wax yar hadda waxaan ku dari doonaa effect. Inta tagno, drop shadow yar aan ku dari doonaa, stylize, outer glow midkaas yar aan ku dari doonaa. Saa ujeedid hadda waa ka cabirkii. Marka 5 pixel xooga yar colorka haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa guduud oo madow shabahayo kale. Waa ka sidaas isaga sii daysan kartaa oo muhiimadda shadowgaas yar inuu inooga hoos muuqdaan rabnay. Hadda iyo wixii ka dambeeya marka qoraalkaaga ayaa qoran kartaa. Inta waxaan ku qori doonaa qaybtan kore we are, oo hadda we-da ama w-da ee xoogoo farta capital ay tahay ayna weyn tahay. Waxaan ka dooran doonaa far la dhaho Rounded K. Waxaan ka dhigi doonaa medium oo kale. Soo qabo oo halkan ken. Isla midkan soo copy garee, professionals two, b-da capital ka dhig, professionals. We are professionals two. Alt qabo oo track subi, waxaad dhahdaa growth. Isla asaga soo qabo fontiga. Hadhow font styleka waan badbedeli doonaa. Waxaad dhahdaa business. Waxaan khibrad u leenahay ama profession aan u leenahay inaan horumarino ganacsigaaga. Macnaha waa hadda company hadda la talinta iyo ganacsiyada iyo strategic marketing iyo waxyaalahaas ka shaqeeya waaye. Marka fartan waa bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa far aan kuu soo diri doono against history. Midkaasaa ka dhigi doontaa. Qaybtan labaadna sidoo kale against historygan ka dhig, against history. Fartanna hadda way saxan tahay, Rounded K waaye. Marka labadan waxaa sameysaa xooga yar weyney. Colorskay qaadanaya waxaas oo dhan hadhow waan hadda isla fiirin doonaa. Waxaan isticmaali doonaa farta ilaa iyo 137. Farta sizekeeda ilaa intaasaan geyn doonaa. Midkan kale asagana size waa ka bedeli doonaa oo professionals two, professionals twoda asaga 57 leedheh oo size 57. Okay, meelay isaga aadi doonaana jiro. Ha, okay, waydan waxaa ka dhigtaa capital ka dhigo. Okay, hadda markaas sidaan rabnay uu noqon doonaa oo sidaasaan rabnaa in L iyo S taas ay hoos gasho. Okay, hadda sidaan rabnay wuu noqday. Marka kuwaan oo dhan lock isaga xiro. Marka si qoraalkaaga aad u xakamaysid, we are soo qabo. Okay, businesska asaga weyney, businesska farayaashan kale ha ka hoos maro asaga. Sidaa markuu yahay hadda kuwan waxaa waan kala reyn doonaa. Businesska waxaan ka dhigi doonaa colorkan redka. Professionals twoda asagana waxaan ka dhigi doonaa color red ama color guduudan. We are ta iyo growthana hadda waxaan ku daysan doonaa colorka hadda ay tahay. Marka saa ujeedid sidaana hadda ka dhigi doonaa colorkan redka noocaana la rabaa. Dhammaantood waxaan ku dari doonaa shadow yar aan ku dari doonaa. Effect, stylize, drop shadow. Shadow yar aan ku dari doonaa inta ilaa iyo 40 camal dheh.
Kadib intaa 5 5 oo kale ka dhigo, 5 pixel, 5 pixel, 5 pixel. Okay, waxa badan waxaan muuqanaynin. Okay, group dheh. Okay, marka dhinaca usoo bixi, intaasoo kale aan rabnay. Kadib waxaan soo dooran doonaa rectangle. Rectangle tool yaraan soo dooran doonaa. Colorkiisa black ka dhig oo font color black aan u rabnaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa pen tool oo add anchor point. Anchor point yaan rabnaa inaan ku darno inta iyo inta. Okay, anchor pointigaas marka inta xooga yar soo geli ilaa iyo 16 oo kale, intana xooga yar -16 oo kale ka dhig. Sidaa camal ku dayso. Qoraal yar aan ku qoran doonaa. Waxaan dhihi doonaa wax fikrad ma haysaa ama wax project ah. Have an idea or project. Wax project ama wax fikrada ma haysaa? Okay, sizeka noo yarey, ilaa 36 oo kale ka dhigo. Soo qabo inta keen. Farta waxaa ka dhigtaa white ka dhigo. Okay, labadooda inta isku select garaysatid, soo qabo, yarey. Kadib xooga yar waxaa sameysaa sidaa oo kale ka dhigo. Have an idea or project, sidaasaa halkaa u dhigay. Marka falaar yar oo inta hadda sii tilmaamaysaan soo qaadan doonaa. Open dheh, maadaama aan rabnay inaan vector u bedelno. Falaartaa yar waaye. Automatic image trace markaan tago, waxaan ka dooran doonaa sketched artiga. Soo qabo oo halkan keen. Waxaan dhihi doonaa transformationka reflect. Okay dheh, expand kusuubi. Hadda transform haddana tag, reflect horizontal. Okay, intaasaan rabay. Ko vertical aan dhahay, haddana horizontal aan dhahay, sababtoo ah qofkaanay ka bixaysaa oo hadda dadka fikradda wada dadkan waaye. Dadka qoraalkiyaa lagugu tilmaamaa. Marka sawirkan iyo qoraalkan in laisku kaa tilmaamaa la rabaa. Okay, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool yar oo intaan keensan doonaa intaa oo kale. Waxaan keeni doonaa logodeeni aan keeni doonaa oo labada dhinac round inooga dhig. Kadib qaybtan ku dheji, colorka white pure ah sii. Kadib place soo dheh logoda meesha ay taalo, sidaa dheh, Samawada Academy. Okay, sidaas oo kale dheh. Qaybtan social media aan soo dhigi doonaa: Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Xuruuf leen qornay. Kadib waxaan ka dooran doonaa farta Typicon. Typicon waa kaa, sidaasaan rabnay. Intaan soo keensan doonaa meeshaan. Farta waxaan ka dhigi doonaa colorkeedii guduudkaasaan ka dhigi doonaa, guduudka designka uu ku salaysan yahay. Kadib waxaan tagi doonaa qaybtan shapeska, waxaan ka dooran doonaa rectangle shape. Rectangle-ka halkaan aan ku sawiri doonaa. Hadda waxa ii dhiman waxay tahay qoraal yar oo kooban oo faahfaahinta, macnaha shaqooyinka tooska aan qabano. Ilaan hadda intaa waa caadi isxayeysiin camal waaye, issoo bandhigis oo kale inta, laakiin waxyaalaha aan qabano oo iyagoo listi ah taxan inaan ku qorno iyo contactiska meesha nagala soo xiriirayo. Intaan waa qoraal toosaan usoo qaadan doonaa oo halkaan aan dhigan doonaa. Kuwa haddaan isleeyahay fahni u baahan yihiinna waa idin fahansiin doonaa insha Allah. Inta hadda waan keenay, laakiin tusaale oo kale midkan oo kale waxaan soo qaatay maha qaabkan ku suubiyo, waa idin tusi doonaa. Wixii aan isleeyahay fahansiisay u baahan yihiin waa idin fahansiinaa. Okay, rotationkiisii wareeji. Rectangle tool inta soo doortay waa midkan hadda iconka camal aad moodeysid, qaabkan ku suubiye. Isla asaga alt qabo oo hadda sidaan dheh labadooda sidaa marka ay yihiin. Kadib waxaan dooran doonaa midkaanaan dooran doonaa oo ah click minus to front, sidaasaan dhihi doonaa. Kadib sidaanaan leenahay rotationkiisii wareeji. Waa kaa, color caddaan ku shub. Waa kana, qaabkan oo kale u noqday. Waa hadda kaasaan ka hadlaa, qaabkaasaan ku subiyey laba rectangle tool oo rotationkoodii wareegsan yahay aan isku jaray. Okay, kanna hadda qaab kale maaha isaga. Kanoo kale register nowna sida loo suubiyaan ku tusi rabaa. Marka Midkan oo kale soo dooro. Intaa oo kale markaa dhahdid, isla mid kale Control C, Control V dheh, soo qabo oo inta keen. Intaas oo kale markaa ku daysatid, inta iyo inta dooro, kadib halkan imaw, kan iyo kan isku dooro. Horta labadood markaa sidaa isugu dooratid, waxaad tagtaa midkan tag, kadib labadan sare iyo labadan geeska sidaas soo dheh ilaa inta aad rabtid. Okay, waa ka dooran kartaa ilaa inta aad rabtid. Sidaasaa leedahay. Kan waxaa ka dhigtaa black, ka dhig black aad ka dhigtay. Kadib waxaa soo doorataa midkan oo kale, waa kii haddaa aan ku tusaayay. Kadib hadda waa control, kadib qoraalkaaga ku qoran kartaa oo waa sidaas. Marka designkeeni hadda sidaasuu ku dhan yahay. Qoraalkan bes aan ka tagnay, adigaana qoran kara. Fartaan u isticmaalayna waa ku tusi doonaa iyo xitaa sizekeeda. Rondi k medium waaye, sizekeedana waa taa ujeedid. Marka inaad samaysid isku day, insha Allah. Casharka maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.